Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, meel kastoo aad joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idiin wacnaado. Maalinimo Axad ah oo wanaagsan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please channelka subscribe dheh hadduusan subscribe ku ahayn, furo gambaleelka si wax kasta oon soo dhigo ay kugu soo dhacaan. Haddaad hore ila joogto, aad baa u mahadsantaha. Kommentiyadiina quruxda badanna aad ayaan uga helaa oo way i dhiirigeliyaan, waxay igu dhiirigeliyaan waxyaala badan. Please marka waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan haddii uu subscribe channel ku ahayn. Haddii uu channel ku yahayna, aad baad u mahadsantaha. Mar kasta dadku waxay i weydiiyaan haddii TikTok live aan ku jiro iyo haddii aan ku jiro iyo haddii aan YouTube-ka clip soo dhigo, labadaba dadku waxay i weydiiyaan ilmaha aawi aabaho. Walaalayaalow, ilmahayga labaa isku aabba ah. Ninna waad iska garan kartaan. Hadda marxaladda aan ku jirona waad dareemi kartaan. Xilligan abtino marxaladda aan ku jiro waad dareemi kartaan. Qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo damiir lagu dareemaya. Waqtigan aan ku jiro, marxaladdan aan ku jiro, xilligan oo aan xilliga ugu xumaayo walaca aan ku jiro, aabbihii gurigaan lahaa guriga waa ka baxay. Dadaa waxay ku dhahayaan, maxaasaa u dhehe, maxaa noloshaada uga sheekeynay? Nolosha khiyaaliga aniga kuma nooli. Nolosha khiyaaliga, beenta la isu keenaayo, ubaxa la isu keenayo, social media lala soo fariisanayo, surpriseka beenta la isu sheegayo, aanan nolosha caadiga ah rasmiga aysan taas ahayn, aniga ku jiray. Okay, doraad aniga Cabdishakuur markaan kasoo noqday, anoo aada u kacsan oo weliba xaalad xun ku jiro oo sonkorteyda marna dhacayso marna kacayso oo sabaynaya, aniga dhan meel dhexe aan maraayo, sonkorteyda marna ay dhacayso marna ay kacayso. Ninkii dhammaayo gurigaan dhacayo shaqo tegay ma kusoo laabanin. Anigana waxaan dhahay, sii soco adeer, haddaa ku farxi lahayd oo xaafadda ay la degan tahay iyo haddaad ka nixi lahayd intaba, taas soo kaasa. Okay, wiilkayga Cabdishakuur baa kuu soo haray. Labadaas waaba isku aabay. Wiilkayga Cabdishakuur, Ilaahay horta hay xifdiyo. Waxa gaaladu la doonaysana kafir kafir, waa shiikhe, waa reer shiikhe. Ilaahay ha i xifdiyo gaaladan, Ilaahay shartooda ha iga qabto. Waxa ay la doonayaanna Ilaahay gees ha iga mariyo. Aniga iyo isaga waxay la doonayaan Ilaahay gees ka mariyo. Okay, aabihiis aniga dhibaatooyin aad u fara badan oo aad u waaweyn buu igu sameeyey. Aabihiis anoo shukaansanaya oo South Africa ka tegay oo Angoolo joogo baa la dhaawacay January 26-keeda 2015-tii. Angoolaan kasoo qaaday, Nairobi aan keenay, Nairobi joogay, Nairobian sida ugu biilaayay, Nairobi dhakhtar ku galay. Intii markhaatiga IGAD, markhaatiga IGAD. 2015-kii 30-ka bisha toddobaad baan isguursanay, anoo markaas Cabdixaafid oo yar oo bilooyin jiro haysto oo weli sanadku u buuxsamay. Cabdixaafid sanadku wuxuu u buuxsamay Oktoobar 10-keeda 2015. Okay, September bisha la dhaho, bisha sagaalaad 2015-kii ayaan August intaan tigid goostay baan September 27-keedii waxaan ka baxay, 29-keeda waxaan ka baxay dalkan aan aniga hadda joogo. Isla maalinimadii dalka Turkigan joogay, habeennimadii Turkiga ka baxay, habeenkii Oktoobar 1 ahayd maalinkeedii ayaan Nairobi tegay. Alxamdulilah, kuma khasaarin. Hoteelka Nairobi lagu deganaa, la deganaa, Imaaraatisu ahaa, qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Guryahan la isku kireeyo oo wax walba hal qaada xataa iyadoon kaa maqnayn la isku kireeyo ahaa. Kun iyo dhowr boqoloo dibaajina waa shubay, anaa shubay. Kun iyo dhowr boqoloo kiraana waa dhiibay. Biliya bar baan soo joogay. Nofembar dhexdeedaan soo laabtay anoo walace oo Cabdishakuur walaciise ah. Sidii aan u joogay waa bila dhammaystay, sidii aan isaga u biilaayay, sidii aan reerkiisa u biilaayay. Nairobi intaan joogay waxaa dhacday in maamada isaga hooyadiis ah oo baadiye kasoo xarootay guryahan burcadbadeedka la dhaho oo Beled Xaawo laga dhisto inaanu dhisay.
Sidii asaga ku biilaayay, sidii walaalkiis ku biilaayay, sidii walaalkiis xaaskiisa ku biilaayay, sidii gabdhaha walaalihiisa ku dhaqaalaynayay. Anyway, waan dhalay, 16kii aan dhalay. Markaas waxaa ii dhammaaday 15ki, waa ii dhammaaday 16kii aan dhalay bishii lixaad dhexdeeda. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu siiyey Cabdishakuur wiil yaro aad u qurux badan. Ilaah baa mahad koowaad iska leh. Cabdishakuur markii aan dhalo 7 maalin jiro ayaa aabihiis, markii aniga aan Nairobi kasoo baxay, buu Beled Xaawo u baxay. Beled Xaawo markuu tegaan, Beled Xaawo ku heshiin weyne, shukaansi adiga naago iyo wax uu iska dhex galgalay. Xamar baan haddana geeyey, Xamar baan qol uga kireeyey. Waxaan baranayaa buu yiri kombyuutarka. Sidii meeshii u joogay aan ugu biilaayay, reerkiisana aan u biilaayay. Cabdishakuur baa dhashay. Cabdishakuur maalinka la iga qaadanayo subaxnimadii waxaan u baxay Cabdishakuur inaan lacago u xareeyo. Cabdishakuur iyo Cabdixaafid subax la iga qaadanayo, waayo Cabdishakuur markaas wuxuu jiray 11 cisho keliya subaxaas, 11 maalin. Waa baxay, Cabdishakuur baan u baxay, lacagii waxaan soo xareeyey. Cabdishakuur anoo wata, Cabdixaafidna abaayo guriga iigu haysaan soo laabtay. Abaayo ila joogtay, aad bay u mahadsantahay. Qofka waqtiga adag ku garab istaaga, thank you ayaa la dhaha. Thank you aan ku leeyahay sister, hadda deris baan nahay. Marka waxaa dhacday markii aan soo noqday inaan intaan dhaqaday iyo wax iska karsanay, abaayo baxday oo dukaan dhar noogu soo tolaysay, dhar aroos iyo wax kasoo toltolaysay. Aniga iyo labadeydii wiil oo keliya aan guriga ku harnay. Uu isoo wacaayay. Aana markii hore Cabdishakuur aan la baxay, aan dukaanka soo maray, aan lacagta ka diraayayo aabihiis oo markaas intuu baadiye ka yimi Xamar yimi oo aan daweynay, aan rabay inaan Beled Xaawo u celiyo. Lacagta aabe soo dir, soo dir, soo dir, adu telefoon igu batay. Waa baxay, waa anigan ilmihii guriga ku xiray, waa anigan ilmihii layga qaatay. Waa soo laabtay. Socialka markay soo waceen, telefoonkan ka waxaan ku yiri socialka ay haysto, ilmihiina saan baa laileeyahay, waa lagaa qaadayaa baa laileeyahay, naagiina way iga tageen. Waa taariikh nololeedkayga qayb ka mid ah, anu qofna kama sheekeey, taydaan ka sheekeeya. Haddaa rabtid intaas wixii dheeraad eh waa kaaga sheekeynaya, sababto aniga khiyaali uma nooli, aniga qof bili aadan uma nooli. Intaa in laagaday gaarto waa sheegaa, sababto caafimaadkayga ku jiro, qof aan u noolaa ma jirto. Waa soo laabtay, adiga ilmihii baa la iga qaatay. Adigu xaaladdu way isbedeshay, aad baan u weynayey, aad baan maxay u dhibaatooday. Asagoo Afrika joogay dhibaato ilama dareemeyn. Wiilkayga Cabdishakuur, Cabdixaafid oo weyn, asna aabihiis oo Cabdiraxmaan Yaray, Cabdiraxmaan Yare aan u dhali doono hadda gadaal dambe isaga noqonayn, Cabdiraxmaan aan u dhalayo, asagana xabsiga ku jira. Mudday qaadatay, bilooyinay qaadatay. Bilooyinka bacdi waxaan damcay inaan looyar baan qabsaday. Looyarkiiba anoo la jooga wax lay siiyey ugu yaraan 7 miya mise 6 negative aa lay siiyey. Looyarkii waxaan yidhaha layga bedelo. Waxaa lagu yiri looyarkii ma bedeli karno, waa kasoo tashanaynaa, waa samaynaynaa. Qoladii markaas jaaliyadda haysataa saas igu dhahaan. Okay, kabacdi waxaan wacay dadkayga, waxaan wacay asoo ilma Cabdishakuur aabiis qadka iigu jiraan. Waxaan wacay sodogay Cabdishakuur awowiis aabiis dhalay, awowiis aabiis dhalay. Abaarta markii ka dhacday Buur Dhuubo, Baar Dheere oo Geda ka mid ah ayaan waxaan ugu raray inuu halkaas xoolaha daaqsin u geeyo ama meesha roobka da-ay u geeyo. Waa wacay, waxaan ku yidhi adeerow, geel badan uu leeyahay. Waxaan ku yidhi adeerow, adeerna aniga adeer waxaa ii adeer aniga iimahan awow ii ahaa, sababtoo adeer waxaa ii ah Cabdishakuur aabiis. Waxaan ku yidhi awowow, waxaan u baahanay xoolaha inaad qaar iiga soo gudid, lawyer ba fiican baan rabaa inaan qabsado. Waa kaasaa. Wuxuu ugu yidhi wiilkii waan waayey, haddaan xoolaha waaye ka war. Waxaan ku yidhi dhib mala adeer, aad baan kuu salaamaya. Cabdishakuur aabiis qadku iigu jiraa. Waxaan wacay aabbahay Axmed Warsame Cilmi, Ilaahay cadaabtaa ka xoreeyo, cimri dheer oo caafimaad lana Ilaahay ha siiyo. Wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi aabi saasaan rabaa. Wuxuu igu yiri bris waxaan $2,000, Soomaaliya jooga, $2,000 aan kuusoo dhigayaa, 2,000 wax kusii bilow, wixii ka dambeeyana aniga ayaa kuusoo diri doona. Ma waalnaa, ma sixranaa, ma dhibaato kale ay haysatay, ma aqaan. 2,000 waxaan ku yidhi Maxamed, Maxamed waa Cabdishakuur aabiis oo Xamar joogo, iigu shub.
Asaa iisoo diraya. 2000 baa lagu shubay. 2000 ilaa hadda waa iisoo cadda, isagii reerkiisa ku baxday. Anaana fasaxay oo iri isticmaala biilka bishaan iyo bilow iyo walaashiisoo baxaysay iyo bilow. Adu waa taariikh dheer haddaan dhaho reerka Cabdishakuur baan ka sheekeynayaa. Aakhirka u dambeeyey waa soo gabagabeynayaa. Wax kale oo dheeraad oo iiga baahataana iisoo sheegay, waa idinka soo sheekeynaya. Aakhirka ugu dambeeyey waxaa jirto aniga iyo Cabdishakuur reerkiisu inaanu laba reer, hal reer baanu korka ka nahay, laakiin laba lafood baan u kala baxeynaa. Aniga reer Cumar Rooblaanahay, asagana waa reer Shiikh. Okay, waxaa dhacday in reer Xasan Shiikh oo asaga hooyadiis tahay, sodohday tahay, iyo reer Maxamed Shiikh oo cunugeygu yahay inay halkaas ii galaan, halkaas ii galaan, inuu ninkii igala safto reerkiisa oo i tuso aniga inaan cid kale ahay. Ile qabyaalad Soomaali kama dhammaateen. Waa adeerkay, laakiin laftiisa hoose ayuu iga xigsanayaa. U sheergaray reer Balaxa, waad joogtaan, karar gaarsiiya garibkan. Waxaa dhacday in aan aniga isagii aniga tacsiye isoo gasho curadka hooyaday, deedii aniga hoos iiga yarayd, anaa hooyaday curadeedii, curadka hooyaday, wiilasha curadkoodii ahaa, uu 2017-kii weli anagoo isqabna bishii sideedaad 11-keedii uu ku dhinto dalka Talyaaniga oo reerka biilka weli siinayo, inaan qofna ii tacsiyeenin, inaan habar sodoy salaamu calaykum idhihin, inaan ninkan wiilka u dhalay oo wiilkiisii maqan wiilka ilmihii la iga qaatay salaamu calaykum idhihin, inaan xataa la iisoo tacsiyeenin. Waa soo laabtay, sonkor baa igu dhacday, isbitaal baan iska galay, waan xanuustay. Galabkii dambe anoo tareen soo saaran, tareemadan dheereeyo, buu soo wacay. Maadaama aan bishaas ku jiray dhakhtaroo aanan biilkii diranin, wuxuu ugu yiri biilkii baad goosatay, midgaan xun baad tihi. Waan naxay, aad baan u naxay. Xaaladan ku suganayo ma ogeyn, anigoon xanuunsanaa. Biil iska daaya, gurigay kiradiisa warkama haynin. Adugoon carooday. Wuxuu ii sheegay inuuba i furayba 3 bilood ka hor. Saddexdaa biloodna aniga waa biilaya. Marka ninka Soomaaliga ah oo aad i weydiinaysa hadda, ujeedada aniga aan ka leeyahay iyo hadafka aan ka leeyahay waxa waaye, ninka Soomaaliga aniga aad i weydiinaysid oo ileeda aawo ilmaha aabahood, waa ninkaas. Marka faa'iide iyo nin Soomaaliya leeyahay ma jiree, aniga ka hooye ahaan ma i taageeri kartaa? Aniga ka hooye ahaan garabkeyga ma kasoo muuqan kartaa? Aniga ka hooye ahaan ma ii muujin kartaa inaad ii ducaysid, inaad i dhiirigelisid oo kilibada sii sheergaraysid, inaad leygaraysid, inaan duco badan helo, in Ilaahay ubadkayga ii soo celiyo, ma igu caawin kartaa? Anigu intaasba waxaan u ahaa hooyo Yurub joogta oon qofna wax uga baahnayn. Maalinka aan isbitaalka galo xanuustana dowlad baan la jooga lacag siinaysay. Maalinka aan isbitaalka kasoo baxoon labadayda lugood ku istaagay owlaadeediio maqana, waa soo xamaalanaya. Waxaan xasuustaa meelaha qaarkood anoo 4 bilood ka shaqeynaya inaan xanuun dartiis uga soo tago. Waxaan xasuustaa meelaha qaarkood bil intaan kasoo shaqeeyay, bishii 30-keeda inaan xanuustaan isbitaal galay, oo halkaas bil bes mushaar iisoo dhacay, oo bishii dambe meeshii aan dowladda, maadaama isbitaalka ku jiro, aan mushaar aan xaraysan lahaa, lacagtii oo xaqa ula aan xaraysan lahaa aan xaraysan waayo, aan isbitaal ku jiro, qof ii soconaya ma jireen. Oo bishaas iyo labadaa iyo saddexdaa aan isbitaalka ku jiraba aan kharash la'aan ahaa. Waxyaalo badan baan soo maray oon dhabarka saarsaday oon dulqaadkeeda leh. Adduunka waxaan u nabcay qofka idhaha aawa ilmahaaga aabihiis. Haddaa kuu soo hartay, hadda kan aan caloosha ku sida aabihiis waa baxay sistu. Laakiin yaa haysto? Naag adag, naag aada isugu kalsoon, naag subxaan Allah wax aan isku tilmaamo aniga ayaan aqoonin. Waa ku faraxsanaa, waxaana abaal iyo ajar uga hayaa qofka maanta aan iga dhigay hooyadii iyo aabihii aniga i dhalay. Labadana waxaan uga baryayaa Rabbi inuu abaal kale aan u gudi karo. Haddaan 7 mar intaan xambaaro aan xajka geeyo, abaalkooda ma gudi karo labadayda waalide, weliba aabbahay ma gudi karo abaalkiisa. Aabbahay waa ninka awlaadeydii inay wax bartaan, inuu koriyo, booskii aniga aan shalay ku jiray awlaadeydii maanta ugu jirtee. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimriga iyo caafimaadka inuu Ilaahay u dheereeyo, cibaado saalaxa Ilaahay siiyo, Aakhirana filjanna, adduunkana filjanna, adduunkana janno kuu geliyo, aakhirana janno kuu geliyo. Aad baan idiin salaamaya. Intaas wixii kaaga soo dhex baxo oo faahfaahin oo dheeraad ah, weli looma tegin Cabdishakuur reerkiisa dhibaatadii iyo balaayadii iyo wixii la igu sameyn jiray. Weli in yar baan kasoo dhex qabtay. Waad isoo weydiin kartaan, commentiga waad igu soo weydiin kartaan. Waxaa inoo ballan ah TikTok maanta. TikTok xilli hore ayaan soo geli doonaa. TikToka magacan ku qoran YouTube-kayga ayaa ku qoran Xabse Axmed Qoorgaab. TikToka laftirkiisa follow haddaadan ahayn, follow ii dheh, kilibadan loveka ii saar. Aad baa umahadsanta. Peace and love.